Hay'adda Al-Nuur Charity oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa waxay munaasabad sagootina u sameysay dhakhaatiir u dhashay dalka Talyaaniga oo ay hay'addu dhowaan dalka keentay, kuwaasi oo adeegyo qalliina ka fuliyey cisbitaalka Maas ee magaalada Hargeysa.
Caawa waxaynu halkan isugu nimaynu joognaa inaynu garab istaagno walaasheen Ifraax Maxamed. Maasha Allah, Allah mubaarak fii. Ifraax waxay mudan tahay in la daawado, in lagu daydo, inay hormood inoo noqoto. Hooyo dhib soo martay, ilmaheedii xanuunsaday, ilmaheedii weyday, laakiin aan ka hadhin ee sii amba qaaday inay nolol u samayso caruuraha la mida ilmaheedii. Waxaan leenahay Ifraax, Allaha ku xafido walaalo. Hooyooyin badan baa jiro Soomaaliyeed, ama dibadda ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Ameerika ha joogaan, oo caruuradoodu ay bukaan xanuuno kala duwan. Haddii ay Ifraax intaa samaysay oynu isku wada tagno, waxaynu caawin karnaa 1000 caruura Soomaaliyeed oo buka oo Somalilandera oo ay waalidadood u awoodi waayeen waxaa maanta sameeyey. Ifraax waxay haldoor u tahay hooyooyinka Somalilanderka ama Soomaaliyeed, because markii ay bilowday wanaag samaysay, ay Talyaanigii tagtay, waxa dib loogu abaalguday markii la arkay daacad inay tahay inay dalkeennii intaasoo dhakhtar oo kala nooc yimaadeen oo ay qaleen oy dalkeennii inagu caawinayaan. Taasi waxay noqon kartaa wax weyn inaynu samayn karno. Waxaan kule Ifraaxay walaalo, tack så mycket. Du gjorde jättefin jobb. Du är jätteduktig och vi är stolta över dig. Och tack så mycket alla läkare som är här hos oss i Somaliland och welcome to Somaliland. Thank you.
So thanks for Madame Afrah and Madame Muna for inviting us today. Since a few days we know them and we know how much lovely work they are doing in this lovely land. We came here 10 days, but we know how people love their country, how they are encouraged to build this country. I request you, sir, always to come here and give all your help to this lovely country. Thank you.
I want to introduce Dr. Carmine De Rossi, is the president of our association and is a pediatric surgeon. And Dr. Bortone is an anesthetist, Dr. Penno is an anesthetist, and in the other table we have Simona Fontechiari, nurse, Dr. Giovanni Mosiello, pediatric urologist, and we have Katia and Angela and Patricia. There are nurses. So we are a group, we are an equipe, and we work together. We move when around the world doing pediatric surgery when is necessary. But our idea is not only do pediatric surgery, but to teach pediatric surgery and to come back in Italy, leaving something in the country where we work together.
I was involved in Hodo surgery. I was working in Entebbe, Uganda, and I received the first picture of Hodo. And in the first moment, I thought that was possible to do surgery in Entebbe, but I didn't have the permit from emergency. So I said, we can do surgery in Parma. So I sent the information to Laura, and we said, I have this picture of this girl that we must help this girl. And we don't travel for money. We just travel because we like to make children happy. And in all this year, I involved at least 100 people, 100 people for this mission. And all these people have the same intention. We don't go far from our families because we have families.
Geesta kale, hay'adda Al-Nuur Charity ayaa waxay deeq mucaawina oo isugu jirta caana iyo xafaayado waxay u qaybiyeen waalidiinta haysta carruurta baahiyaha gaarka qaba.
Halkan ujeedkan maanta iskugu nimo baa wuxuu daaran yahay in hooyooyinkii dhalay ubadka baahiyaha gaarkaa qaba Maaragtay la siiyo oo la guddoonsiiyo caanihii iyo xafaayadii iyo weebiskii. Inta badan amba life aan ka hadalno ama se aanu fiidiyooba soo duubne aan idiin sheegi jiray inay ubadkan mudantooda yihiin. Halkan waxaa yaala oo idiin muuqda 200 oo xafaayadood, sidoo kale weebisyadoodii iyo 200 oo daasadood oo caanaa looguna talagalay inaanu kaga farxino awlaadda yaryar ee baahiyaha gaarkaa qaba ee guryaha hoostooda ku dayacan ee ku tabaalaysan naafada qarsoon ah. Caanahan iyo xafaayadan baa waxay iska kaashaday Al-Nuur Charity Foundation iyo Safa General Company. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa mas-uulka sare ee Safa General Company oon leeyahay: adeer, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Isla markaana intaan u tagnay liista aan u geyno uhi liista soo qorta, si respect la uu noola hadlay. Waa ganacsadaha keliyaata ee na soo dhaweeyey, isla markaana na weydiiyey awlaadani waxay xidhaan. Markaan ka soo iibiyey een ku noqday een ku noqday een ku noqday buu maalintii dambe Ilaahay ila kulansiiyey. Halkaa wuxuuna soo guddoonsiiyey 164 xafaayadood. Ilaahay khayr badana ku siiyaan leeya adeero. Sidoo kale maamaday qaali, mas-uulka sare ee Al-Nuur Charity Foundation, Maama Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud, ayaa iyaduna waxay ku deeqday 200 oo daasadood oo caano ah iyo 36 xafaayadood oo labada boqol ka dhinaa. Waa maamada keliyaata ee mar walan afka u kala qaado een u sheega ilmo dhiban aan weligeed maya iga soo celin, yacnii xataa dareen diidma ku jirto aan i tusin. Ilaaha Raxmaanka waxaan ka baryayaa maamo in Ilaahay miisaankaaga Jannatulfardows alaclaa Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu jannooyinkiisa sarsare kugu casuumo. Intaa mar.
Al-Nuur Charity waxay taakulaysaa dadkeeda danyartaa een haynta hayd ee dhibaato badan la baaxaa degaya ay hooyooyinka u horeeyaan. Al-Nuur Charity xaruntan inoo aasaastay walaasheen Ifraax Maxamed Maxamuud waxay ku suntan tahay inay dadkeeda danyartaa wax la qabato.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.